Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaa xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: Wakaaladda sahaminta macdanta Maraykanka ee United States Geological Survey ee loo soo gaabiyey USGS ayaa shaacisa xog muhiima oo ku saabsan dalalka Bariga Afrika iyo Bariga Dhexe oo ay Somaliland ku jirto, kuwaasi oo hodan ku ah macdanta. Warbixin ayaan idinka haynaa. Xukuumadda Somaliland oo maanta qaramaysay qaybtii ugu horreysay ee ciidanka madaniga ah. Khilaaf ka dhex qarxay baarlamaanka Soomaaliya kadib hadal ka yimid xildhibaan Firimbi oo si toosa ugu socda xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, iyo xildhibaan Gobson oo dhankeeda weerar celis ku qaaday xildhibaan Firimbi. Sidoo kale, intii kulanku socday, xildhibaanada qaar ayaa weeraray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kuna tilmaamay mujrim weyn iyo cadowga koowaad ee Soomaaliya. Iyana warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobada ayaan halka kusoo gudbi doonaa, daawadayaal, ay kusoo dhawaada iyaga faahfaahsan. Iyadoo ay dunidu ku jirto tartanka macdanta, halkaasi oo ay wadamo badan ku loolamayaan helista iyo maalgashiyada khayraadka dabiiciga ah, ayaa wakaaladda sahaminta macdanta Maraykanka ee United States Geological Survey ee loo soo gaabsado ee USGS shaacisay xog muhiima oo ku saabsan dalalka Bariga Afrika iyo Bariga Dhexe ee hodanka ku ah macdanta. Sida uu sheegay wargeyska Newsweek oo isagoo xogtan ka soo xigtay USGS, Somaliland ayaa ka mid ah wadamada macdanta hodanka ku ah. Sida laga dheehan karo ee khariirada ay wakaaladdu soo bandhigtay, Somaliland waxay hodan ku tahay in ka badan 15 nooc oo macdanta ah. Khariiradda la daabacay ayaa muujisay saddex midab oo kala ah casaan, buluug iyo binki, kuwaasi oo tilmaamaya kala duwanaanshaha macdanta ku jirta dhulka ee Somaliland. Ma aha oo keliya in Somaliland ay leedahay macdan hodan ku ah, balse sida oo kale waxay leedahay goob istaraatiiji oo muhiim u ah dhaqaalaha caalamka, gaar ahaan xagga ee marinada ganacsiga iyo ee sahayda macdanta muhiimka ah ee dunida looga baahan yahay. Si kastaba ahaatee, warbixintan ayaa la shaaciyey kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu waddanka Hungary ka galay macdanta Ukraine, taasi oo uu doonayo in Maraykanku door muhiima ka qaato qaybinta iyo maalgashiga macdanta dalkaasi. Tani waxay muujinaysaa sida uu caalamku u danaynayo sahaminta macdanta iyo sida dalalka macdanta leh ay u noqon karaan kuwo muhiim u ah tartanka dhaqaalaha dunida. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo la eegayo xogtan cusub, waxaa muhiima in Somaliland ay si xeel dheer uga faa'iidaysato khayraadkeeda macdanta si ay u hesho maalgashi caalami ah oo sare u qaada dhaqaalaha dalka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmaha safar shaqo ku joogay gobolka Sanaag ayaa maanta goobjoog ka noqday munaasabad ballaadhan oo lagu qarmaynayey qaybtii ugu horreysay ciidanka madaniga ah iyo gaadiidkooda dagaal. Munaasabadan oo lagu qabtay gobolka Sanaag ayaa lagu dahfuray wejigii koowaad ee qorshaha xukuumadda Somaliland ay ku qaramaynayso ciidamada madaniga ah. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo taliyaha ciidanka qaranka Somaliland ayaa si kalgacal leh u qaabilay ciidamada, sidaa lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Somaliland, iyagoo si rasmiya ugu dhawaaqay in laga bilaabo maanta ay ka mid yihiin ciidanka qaranka Somaliland. Tallaabadan ayaa qayb ka ah fulinta ballanqaadkii xukuumadda ee ku saabsanaa in la qarameeyo ciidamada madaniga ah, iyadoo ay socdaan qorshayaal kale oo lagu darayo cutubyo dheeraad ah oo ka mid noqon doona ciidanka qaranka Somaliland maalmaha soo socda. Xukuumadda Somaliland ayaa hore u shaacisay inay xoojinayso dhismaha iyo tayeynta ciidanka qaranka si loo sugo amniga iyo difaaca qaranka. Tallaabadan qaramaynta ciidamada madaniga ah ayaa maalmihii ugu dambeeyay hadalhayn badan ka taagnayd, iyadoo dadka qaarna ay ka soo horjeedeen qaramaynta ciidamada madaniga ah. Waxaa buuq iyo sawaxan hadhiyey fadhigii maanta ee Golaha Shacabka Soomaaliya kadib markii xildhibaan Filimbi uu hadal muran dhaliyey ku weeraray xildhibaan Gobson. Xildhibaanka ayaa ku tilmaamay xildhibaan Gobson inay tahay barakac, islamarkaana aysan wax matalaada ku lahayn baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Gobson ayaa si weyn uga cadhootay hadalkaasi, taasoo sababtay in uu buuq xoogan ka dhasho gudaha baarlamaanka.
Xildhibaano qaarkood berri oyn doona aan ogahay ama aan dego doorashaba lahayn, sida xildhibaanadeenoo kale hadda hadlaysa, xildhibaan magaceeda muxuu ahaa, waan soo istaajinayaa, ma garatay? Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matala aan ahayn oo barakaca meeshan ku ah oo asaga meel uu tagaya jirin. Aniga dadkayga.
Raalli ahow, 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 raalli ahow. Soo qabsan, soo qabsanaysa. Raalli ahow.
Xildhibaan.
Shalay toole Xamse uu mashaariicaha siinay, markuu ka goostayna dhaqdhaqdhaqda kala soo istaagay. Somaliland waxay ku suntan tahay, anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeyaa kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadada. Adigu aad shalay toole aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Nafsar dambe oo sanku neeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam Allah, waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo.
Xildhibaan, xildhibaan, warka kuma siinin. Xildhibaan.
Dhanka kale, intii uu socday buuqan iyo kalfadhigan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhanka kale xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxay weerar afkaa ku qaadeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Xildhibaan ka mida baarlamaanka ayaa ku tilmaamay Abiy Axmed mujrim weyn iyo cadowga koowaad ee Soomaaliya.
Waxaan kaloo rabaa inaan u tacsiyadeeyo faamiligii uu ka geeriyooday wiilkii yaraa ee maalinkii Khamiista ahaa lagu dilay xeebta Liido asagoo damaashaadaya oo dabaalanaya. Sababta loo dilay darteedna ay ahayd in mujrimkii weynaa, amxaarkii, cadowgii Soomaaliyeed, ayadoo la xambaarsan yahay meesha la geeyey darteed loo dilay. Waa ka tacsiyadeynaynaa, waana ka xunnahay ka baarlamaan ahaan. Faamiligaas waa la qiiranaynaa, waana la qabnaa murugada, waxaana aaminsannahay in xaqa iyo xuquuqdeedana meel la soo saari doono insha Allahu tacaala.
Xildhibaan Ciidow, hadda warkaaga war aad u qallafsanaa ku jiray. Wixii la qabo meel kale lagu sheegaya, golaha hortooda dad marti loo yimid iyo wax kastoo ay jiro in la jiraaxayo ma bannaana. Waxaas ama la iska ilaaliya, tartiibkan u hadla xildhibaanada sharafta leh, ummadaad matalaysiin.
Guddoomiye, aadaa uga xumahay topigaan soo dhaafay inaa ugu celiso, laakiin cadow aan amxaar ahayn ma lihin annaga. Abiyaana ugu weyn, asagaa meeshaan la keenay, asaga dartiisoona wiilkaas yarkaa u geeriyooday. Marka ha igu qasbin, hadal xun ma dhihin, laakiin hadda afkaygaa ka keenna hadal xun. Abiy Axmed waa cadowga keliya ay Soomaali leedahay, amxaarkaasaana cadow ah. Hadalkan ha igu qashqashaadin, hadalkan ha igu hadalka.
Nidaamka naga dhexeeya. Raalli ahaaw xildhibaan, nidaamka naga dhexeeya mana aha dadkaad sheegaysiinna ma aha, ninka noo yimid qabiilkaad sheegaysiinna ma aha, baarlamaan sharaftiisiina ma aha. Danta u hadal, danaha dadka ka hadal, mooshinka ka hadal, laakiin waxaas kuma bannaana. Magaceennin maaragtay saas ma dhihi karto adigoo maaragtay. Walaal raalli ahaw, haddaan ismaamulaynin oo nidaamkan xiwaada maaragtay aan heshinaynin, aan ismaqlaynin, dowladnimadeena iyo sharafteena baaba'aysa. Saas maaha. Marka walaal, waxaad yeelaysaa hadal, hadalka kaama joojinin, hadal. Saas yani waan ku xasuusinaya laakiin.
Daawadayaal, warar iyo xogo wixii waqtiga intani ku egyihiin, waad ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.